Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta papers-ka headlines kala duwanaa saaran. Isniin waaye, waxaa laga hadlaa weekendigii wixii ka dhashay. Sidaa darteed Spanishka oo kale Real Madrid ciwaanka qaadanaysa kulankii Madrid derby sida Athletic kaga badiyeen, Vinicius oo dabcan Diego Simeone ugu dambeyntii u jawaabay. Talyaaniga haddii la aaday, Inter Milan xaaladda ku xun xilli aan loo baahnayn barbardhac galeen. Qaramada waxaa la kala aaday iyadoo horyaalka dabcan lix dhibcood ay ka sareeyaan marka la fiirsho, shan dhibcood, lix dhibcood waxay ka sareeyaan AC Milan, toddoba dhibcoodna Napoli ay ka sareeyaan. Xaaladda ay ku xun tahay qaramada la kala aaday. Juventus waaba isdhiibeen toddobaadkan, barbardhic ay galeen waxay keentay Como iyo Roma inay guuleystaan oo Spalletti kooxdiisa ay gadaal usoo dhacdo. Bal Ingiriiska marka hore aan ka bilaabna, saxibeel, sheekooyin ka jiraan. Carabao Cup-ka weli miiska saaran. Ninkii Arteta wuxuu le waa dadaalnay, laakiin wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta nagala fiicnaa, taas oo go'aamis koobka nagala qaada. Arteta wuxuu dhahay alwaysba koobka waxaa la kala qaadaa second halfka dambe. Second halfka dambe waxaa nagu dhacdo laba gool oo degdega shabaqeen la gaarsiiyey iyo teembadeena hoos u dhacda, laakiin wuxuu dhahay waxaan cashar ka baranay ciyaarta, hadda kadib markaan finaal kusoo laabano inaan si isku mid u ciyaarno labada half. Marka Arteta wuxuu leeyahay tan waan dhaaftay, koobab kale aan isku diyaarino sida FA Cup kale u dagaalamaya sida uu guuleysan lahaayeen, Premier League oo kaleeto iyo UEFA Champions League loolankiisa ay ku jiraan. Inkastoo taageerayaasha Arsenal ee niga jabeen, papers-ka waxay leeyihiin marka afartii koob ee Arsenal sheekadaas waa dhamaatay, dream quadruple lagu riyoonayo hadda ma jirto, waa in koobab kale diiradda la saaraa. Dhinaca kale ninkii dabcan Pep Guardiola asigana wuxuu leeyahay markaan si daacada u hadla ma fikireen koobkan Arsenal ka qaadi kartiin, waa sida adduunyada ay qabto dheh favorite Arsenal u ahayd ayaa ana qabow dhahay in koobkan Arsenal by hook and crook dan iyo daruuf kastee naga qaadi karaan, formka fiican ay ku jireen. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay baahida ay qabeen waxaan isdhahay this time waxaa waqtiga Arsenal waa. Saa darteed wuxuu dhahay marka sababtan dabaaldegan waalida u sameeyay wuxuu ahay koobkan wuxuu iila mid yahay, dhahay dabcan sida koob kan inuu yahay kii ugu dambeeyo kale, sababtee koox shar eh adduunyada idilow dhinacaas iga xigsatay, dadka ciyaaraha ka faallooda dabcan haysteen, wiilasheedo dabcan toddobaadyada ugu dambeysay dhibca luminayeen, culays waali iga deg u dheh. Marka Pep asbaabab wuxuu leeyahay marka ma filin koobka inaan qaadaya. Marka Arsenal goormay wax qaadaysiin koob? Xitaa Guardiola uu dhahay ma filin inaan qaada inuu idinka xoogo oo dabaaldegan waalida uu sameeyay ka warama. Marka Arsenal waxaa waaye xilli wax qaadi doonta lama yaqaan, sida Pep Guardiola hadda warkiis laga fahmi karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kuwa ciyaaraha ka falloodan, ayagana maxay leeyihiin? Ninkii Gary Neville oo kale wuxuu dhahay Arsenal markii ayba sheegeen inuu Kepa kusoo bilaabana ogaa in koobka laga qaadayo uu dhahay. Wuxuu dhahay kubaddii Jeremy Doku uu kusoo baxo qalad uu ku galo waa laga darnaa uu dhahay, baaska lugtiis ma fiicnan uu dhahay, kubaddii ka fakata kaba sii daran, niyadjab kooxda asaa u keeno dhahay, kubaddii ka fakataba niyadjabka ka dhasha kooxda waa looga badshay. Marka wuxuu dhahay Arteta biggest mistake ugu weyn uu gala waxay inuu ciyaartan finaalka Kepa keeno. Marka koobka wuxuu dhahay Arsenal ayagaa iska dhiiban. Jamie Redknapp, kabtankii hore Liverpool iyo Spurs soo ciyaaray Ingiriiska, asigana wuxuu leeyahay waxaas dhanba waa koob waa la iska qaadaa, laakiin Arteta apologize ha bixiyo, ha dhaho koobka anaa sabab u ahay oo dabcan idinka dhiiba, raalli ahaada, si ciyaartoydiisa ogaadaan inay tayo fiican leeyihiin, Man City aysan ka xoog badneen, laakiin tactical tweak Arteta uu qalday in kooxda koobka looga qaado. Marmarka qaar waxaa la rabaa macalinka inuu aqbalo ama admit gareeyo, uu dhaho kan anaa idin dhaafiye, si wuxuu dhahay ciyaartoydiisa ay isku dhiirigeliyaan oo dabcan koobabka kala diirad u saaran. Laakiin haddii hadda saan lagu kala aamuso, wuxuu dhahay ciyaartoydii xitaa shakiya galaa, waxay isleeyihiin weligiin dadaalkiin waxba kuma qaadi kartiin. Redknappna war sax uu ka hadlay. War Arteta isku laabo, dhehe ciyaartoyda qol la gal ama meediyaha ka dheh bahashan waa qaadi karno, xoog geenan xoog dhammaystiran, wax iska bedelna male, anaa shaxdii wax qalday, saasaa koobka laga qaada. Hadduu dhaho Redknapp, Arsenal wax waa tiigsan kartaa, laakiin sida kale wax kuma tiigsan karto. Dhinaca kale ninkii Eze ahay qaranka xitaa Ingiriisku waa isaga baxay, lugta hoose dhaawac kasoo gaara sida la xaqiijiyey, Harvey Barnes lagu bedelay, sidaas xale loo adeegsan waayo maahane shaxda kuwaad wuu soo galay. Havertz casho dheer waxaa wuxuu qabta male, Eze kale hadduu joogi lahaa waa caawilna Arsenal. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Iyo papers waxaa ka muuqda yarkii hadda O'Reilly, waxaa waaye Arsenal soo u galay wiilka Man City fanboy soo yar u ahaan jiray, waa kana Wembley u imaaday, koobkii ku qaaday, laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Weligay wuxuu dhahay qad dhaxan ciyaari jiray, goolasha noocaasa raadin jiray. Marka wiilkan waxaa waaye rayadiisa u rumooday, Cityna koob u qaaday. Sidoo kale papers waxaa ka muuqdaan Spurs iyo burburka dabiiciga ee ku socda. Ani waa sheegay ma badbaadi karin nimankaas, ayaga le u taalaa. 17aad u dhaceen, Nottingham Forest yaa 2-0 kaga badisay. Hadda weekendiganeto ayagoo saddexda ugu hoos kamid ah aadi lahayn qaramada la kala aadi lahaa mehe, West Ham waxaa ka badisay Aston Villa, saasay ku fakadeen. Laakiin hadda waxaa le inta qaramada lagu kala maqan yahay Tudor shaqadiisa maamulka go'aan ay ka gaarayaan, laga yaabo inay racadayaan just seven gameskan hare macalin kale ee keenaan si kooxda loo badbaadiyo. Wayna u badan tahay qaramada inta lagu kala maqan yahay in Tudor hawada lagu cuni doono. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka papers Ingiriiska saara maanta. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu yahay Arsenal wiilkooda Lewis Skelly Manchester United ay qaadanaya. 19 jirkan keedna kuma jiri karo, waxaan lagu daray safka ama listiga ciyaartooyda Arsenal ee gadaysa, maadaama home grown player uu yahay. Lacag kasta ay ku gadaan faa'iidii Arsenal u noqon doontaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Gunners-kan wiilkan waxay duldhigeen 60 milyan.
Oo lacagta poundka waa lacag Manchester United bixin karta xagaaga soo socda haddii ay Champions League usoo baxaan. Backup wuxuu u noqon doonaa ninka lagu magacaabo Luke Shaw, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale xitaa waxaa le Lewis Skelly haddaysan United qaadanin, Everton iyo Brentford kamid kooxaha baadi goob kugu jiraan wiilkaane. Inkastoo Arsenal uu jecel yahay oo soo barbaaris, haddana wuxuu arkaa inaan la ciyaarsiinin kooxda, wuu ka tegi doonaa xagaaga. Dhinaca Unitedna haddii ay Lewis Skelly heli waayeen, waxaa u calaamaysan Tyrick Mitchell oo Crystal Palace u ciyaaro iyo Antonee Robinson oo u ciyaaro kooxda Fulham. Labadan ciyaartoy waa ka qiimo jaban yihiin ninka lagu magacaabo markii la fiirsho Lewis Skelly, laakiin Skelly da-da dhinaciisa soo xigta waa 19 jir. 60 milyan oo pound haddaa ka bixisid, 10 sana garab bidix ee kaga maarmi kartaa. Qodobada kale ka kooban papers Ingiriiska saaran waxaa qeybka Bernardo Silva oo 31 jir ah. Wakiilkiisa wuxuu kula tali inuu Barcelona ku biiro. Barca markuu aadana guulaha iyo koobabka uu sii wadan karo halkii Juventus uu aadi lahay. Laakiin Silva halka walaac uu qabaa waxay tahay dhalinyaro kala duwanaa joogaan oo positionkaas ku qabsan karaan, Pedri iyo Marc Bernal iyo Dani Olmo intuu ka gala. Taasaa walaac ku haysa ninka inuu maalin kasta ciyaaro rabaa, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bruno Guimaraes oo 28 jire, Manchester United waa ka go-antay xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan lacag kasta ay ku bixiyaan si uu bedel ugu noqdo Casemiro 34 jire oo isku dal ay yihiin. Xitaa United xilli hore waxay sii bilaabeen wakiilada Bruno in la hadlaan, sida shabakada UOL ee Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay tartan kala kulmi doontaa kooxaha West Ham United iyo Juventus iyo sidoo kale Inter Milan siday ku qaadan lahayn Andre Santos oo 21 jire, kaasoo u badantay xagaaga Chelsea inay kaashi doonto, sida Caught Offside iyo Calciomercato ee daabacaya. Dhinaca kale, rugcadaa Robert Lewandowski wakiiladiis waxay u keeneen dhowr option. Waxay dhaheen: "Tasho haliyey, adile go-aan gaar." Mid wuxuu yahay inuu Barcelona sii joogo, heshiis yar oo ku meel gaar uu ka qaatay hal sane, uu sii caawiyo 37 jirkan. Option kaleetana wuxuu yahay inuu aado dhinacaas MLS-ka, Sacuudiga inuu aado, kooxaha Yurub qaarkood inuu ku biro sida Juventus iyo Milan. Lewandowski marka wakiilkiisa Ben Zahavi package badan wuxuu u keenay, options badan. Wuxuu dhahay marka: "Adiga le tartiibtaada go-aan gaar," uu dhahay, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka AC Milan ayaa xiiseynaysa Leon Goretzka oo 31 jira inay qaataan. Xiise ma ahana, xitaa hadda horumar ay ka sameeyeen sidii 31 jirkan si free ugu qaadan lahayn. Arsenal iyo Juventus ku haystaan, laakiin journalist caanka Christian Falk wuxuu leeyahay Milan ayaa haatan hogaanka u haysa loolanka ciyaaryahankan tayada wanaagsan lagu jira qadka dhexe ka ciyaaro oo Bayern si free ay kaga tagaan. Marka sheekooyinkaas papers Ingiriiska, saaxiib yaal, saaran, bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan dhinacaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Real Madrid xala waa wax kalayeen. What a game, what a Madrid derby! Ciyaar derby ee sana lagu yaqaana, 3-2 Baalsaytan waxba laisku reebanay. Casaa meesha ka dhacay, individual performance brilliant meesha ka dhacay. Barca sida caadiga ayagana guushooda waa gaareen. Bal maanta maxay papers-ka ay leeyihin jaraa'idada Spanishka aan soo qaadano? Marca AS aan ku bilaabeynaa iyo dabcan sida ay kaga hadlayaan. Real Madrid waa markii ugu horeysa kulan ka tirsan La Liga Spain ee garaacaan kooxda Atletico Madrid tan iyo September 2022, iyo waa markii ugu horeysa tan iyo December 2021 ayagoo garoonkooda joogaan ee loo yaqaano Santiago Bernabeu ee kooxdan garaacaan dhibka ku haysay. Waxay soo yareeyeen farqigii ahay, daawadayaasha qiimaha badan, toddobada dhibcood afar dhibcood ay ka dhigeen. Horyaalkan haatan meel xiisa badan maraa, min sagaal kulana labadan kooxood u harsan. Vinicius Junior waa markii ugu horeysay uu dabcan kooxda Atletico Madrid shabaqooda u gaaro kulamada ee La Ligaha Spain loo yaqaano. Saa darteed marka shabakad AS oo kale waxay dhaheen: "Waa waxaan u jecelnahay La Liga. Long live the derby, long live La Liga." Weligiis ha jira derbiga, weligiis ha jira La Liga. Xala wax dramatic ah meesha ka dhacay. Xitaa Vini wuxuu ku dhahayay, Vini isagoo ka aarsanaya Diego Simeone, "My two goals are for Florentino Perez." Labadan goolna wuxuu dhahay Florentino Perez haddii ahaan kusoo dhiibay qaado wafanculo. Markaa taqaani ninkaas Vinicius ma naxayo, sababto ee Diego Simeone daandaansada Super Cupkii markii Janaayo Sacuudi lagu ciyaaray, Real 2-1 ku badiyeen semifinalkii. Vinicius qilqilshe. Simeone wuxuu ku dhawray daminata meesha waxaa meesha ku haystid male, Florentino Perezna wuu ku raacdeena, cid qandaraas ku ninku siinaysa male. Markaasuu Vinicius fakfakada uu xanaaq, waa xilligii abaarta uu ku jiray, 16 kulan miyaa ku dhawaad gool dhan, aad u xanaaqay Vini. Marka waa shibuu dhahay, hadduu ka aarsan. Marka wuxuu dhahay: "Waa ku garaacay, maxaa sheegi kartaa? Labada goolne Florentino Perez dhashay, ani kaama dhalin. Ninka idhees wuu ku burina ayaa hadda labada gool kuusoo dhiibay, qaadaa la dhahay, jaqjaq badanida." Markaas Simeone caytama isii daaya fakade, waana laga tagay, macnaha waa lagu riday, waqtigeeda laga aargutay. Marka Diego Simeone waxaa leesi xun u galay Vinicius, weliba si aan caadi ahayn. Marka xitaa waxay leeyihiin "Vini keeps the balls", xawaaraha beryaan uu ku socdo ayuu Vinicius wadaa. Sida 2026 loo soo galay yarkan waaba la iska dhicin lahay. Febraayo iyo Marsi iyo wuxuu la soo baxayba goolal aan caadi ahayn. Viniciuskii oo Ballon d'Or Rodri laga siinayo 2024 soo laabtay oo moralkiisa.
Dhammaystiran hogaamiye noqday. Waxaa la dhihi karaa marka bixitaankii Alonso iyo dhaawacii Mbappe gale iyo Bellingham waxay keentay meesha inay hal atoore yeelato, halka atoorena Vitinha noqday. Kooxdana hadda garbihiisu ku wadaa, Benfica meel saaray, Manchester City meel saaray, Atletico Madrid meel saaray, kulamada ugu muhiimsanaa kooxda asaa wada. Wallahi ninkan waxaa lagama daba hadli kara sida hadda muuqata. Marka maanta jaraa'idada Catalan ee dhinacaasi Madrid kasoo baxaan, yarkan 100% waa ammaaneen, waana mudan yahay. Kuwa aan eegna kasoo baxaan dhinacaasi dabcan Catalan maxay leeyihiin iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Sport Mundo Deportivo aan soo qaadanaynaa. Mundo Deportivo waxay dhahan tres puntos, saddex dhibcood oo qaaliya qaadanay. Waxayna soo qaateen madaxii Araujo dhashay iyo darbiga aan la moodi karin. Waxay dhahan El Muro ama wall waa Joan Garcia. Hadduu Garcia kulankaa maqnaan lahaa, maxaa dhici lahaa, dheheen. Ciyaartii Newcastle dhaawac ku baxay, nasiib wanaag hore uu kasoo laabtay, waana kana waxay dhaheen siduu ciyaarta u badbaadiyay, saveska uu sameeyey waalida ah waxay keentay marka in la siiyo geesiga garoonka. Barcana sidaas ay ku badiyeen. Sidoo kale tan waxay geeska yariiska ee siiyeen Vinicius oo dhan ciyaartii Madrid asaa go'aamiyay, waana ka tageen, wax kale ay ku dareen malaha. Dhinaca kale haddii aan fadhino majalada canka Sport, waxay dhaheen ayagana kooxda waxay soo qaateen ninkii Araujo oo dabaaldegaya, kadibna waxay ku qoreen oo ay soo dhaheen "Unstoppable", lama celin kara dhaheen kooxdeena Barcelona, wayna badiyeen. Sidoo kale tan qaybta hoosena waxay siiyeen Guardiola, ay dhaheen koobkiisii 40aad ayuu qaaday. Pep Guardiola wins his 40th title, koobkiisii 40aad uu qaaday, wuxuuna ka xoogay kooxda Arsenal uu qalbada ka jebiyey, sida majaladan ay leeyihiin. Sidoo kale haddii aan saaxiibada qiimaha badan soo qaadano Sport Mundo Deportivo, waxay ka hadleen Trent Alexander Arnold, xitaa Marca AS way ka hadleen, waa iloobe sababta xalakeedka loo geliyey oo Carvajal lagu soo bilaabo. Waxay ahayd tababarku kasoo dahay maalmo dhaweed, ciqaabo Arbeloa kaga dhigay marka Arnold oo form fiican ku jiro inuu fariisiyo. Marka Arnold waxaa maalmo fiican uma ahan qaranka Ingiriiska oo Tuchel ka reebay, shaxdii kuwaad xala laga reebay, laakiin nasiib wanaag xala markii lasoo gelishay caawin fiican uu sameeyey, goolkii Vinicius saa caawinteeda lahay. Isla sidoo kale waxaa laga hadlaa Antoine Griezmann, asigan dhinacaasi wuxuu aad waa macsanamay, diyaaradiisu qaatay Atletico Madrid, waxaa waa MLS ku aadaa 33 jirkan waayiisi ceer halkaasoo kasii wadana. Atletico Madrid horeeba ula heshiiyey ma kooxda qaadanaysa. Marka waxaa waa Riyadh Wanda Metropolitano Stadium, ninkan waa macsalameeyey Griezmann. Marka kooxda Orlando City uu ku biiraa, MLS kuna aada, waayihiisiina waa soo idlaaday. Marka Antoine Griezmann diyaaradiisu qaatay, jaaba caafimaad u mara, kadibna waxaa waaye sidaasuu ku baxay ninkan tayada wanaagsan. Ilaa iyo dabcan waxaa waaye 2027 qandaraas uu kula jiray kooxda Atletico Madrid, laakiin qandaraaskaas waa la kansale, lacag xoogaa yaray qaateen, waana lagu kala baxay sidii la xaqiijiyay. Marka legend weyn ayaa ka tegay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Shalayna sidoo kale ciyaartooyda Barcelona waxay maamuus gaara u sameeyeen Ronaldinho oo ay soo qaateen funaanadii classic Ronaldinho uu ku ciyaaray kulankii Barcelona 1-0 kaga basheen kooxda Rayo Vallecano. Intaysan bilaaban ka hor, "Ronaldinho made history" lasoo qoray, taariikha noo sameysay markeena waa dheen. Ciyaartooydii Barcelona waxay soo qaateen classic funaanadii uu ku ciyaari jiray, labiskii styleka Ronaldinho, sababtoo legendigan waxaa waa 2005 2006 jerseyga uu watay, waa seasonkii Barcelona doubleka uu qaaday, horyaalna uu qaaday, UEFA Champions League uu qaaday 2005 2006. Saa darteed sanad guuradiisii 46aad weekendigan Dinho si classiga dabcan loo maamuusay, qeybay ka tahay marka ciwaanada gudaha Spain ka jiro. Dhinacaasi Italian paperskan aadayna akhyaare. Gazzetta waxay leeyihiin Inter waa daaleen, xilli loo baahan yahay qaramada la kala aada, ama haddaan qaramo la kala aadi leen hogaankooda uu baxar geli lahay. Sidoo kaleetana toddobaadkan weekendigan weekend qurux badan waxay u tahay AC Milan, Napoli, Roma iyo Como. Juventus Inter u qaraariyay. Marka aan soo qaadana paperska waxay leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale waxay coverka siiyeen Inter oo daalan, madaxana hoos aadiyeen. Sidoo kalena waxay dhinaca kalena siiyeen Allegri iyo Conte oo qoslayaan. Kadibna waxay soo qoreen "Inter has got lost", Inter waa daaleen mana socon karaan, sababto ee Chivu waxaa leeyahay hadda ma yaqaan sida loo badiyo. Ciyaartii ugu dambeysay Florence booqday garoonka Stadio Artemio Franchi ee dabeesha badan, ciyaartiina waxay kusoo idlaatay 1-1. Hadda Milan lix dhibcood ka sareeya, Napoli toddoba dhibcood, sheekada game on waaye. Xala Thuram buur ah aad u liita. Marco Thuram, Barella hore maaha, jakatoorkii dabcan sameyn jiray weerarkii dhexda isku xiri jiray, difaaca marna raacan jiray marna caawin jiray lama hayo. Dimarco daal fara badana ka muuqdo. Inter waxaa la problem badan haystaan, weliba raggii waaweynaa dhaqaaqi la. Halka cunug ee lagu magacaabo Pio Esposito ba ka dhaqaaqayo, gool shabaqa gaarsiiye, oo shabakada Opta Paolo ay leeyihiin Pio Esposito xilli ciyaareedkan 2025 2026 waa ciyaaryahanka afraad ee taariikhahan Inter Milan ka tirsan oo in ka badan shan gool shabaqa gaarsiiyo, ayadoo da'diis inta uusan gaarin 21 sano ka hor, 3 point era. Hadda kahor waxaa hawshan qabsadeen Nicola Ventola, Obafemi Martins iyo Mario Balotelli, ayagoo 21 sano gaarin ayaa shan gool iyo ka badan shabaq gaarsiin hal season. Pio Esposito haatan lix gool ayuu sii maray, halkaasa ka nool bis Inter Milan maane waaweynka dhan flop noqdeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale markii aan fariino majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana coverka waxay siiyeen oo ay soo qaateen Inter oo xaaladda ku xun tahay iyo horyaalkii oo sii adkaada. Waxay dhaheen horyaalkan siduu u socdo Inter Milan waxaa anxious, walaacaba ka muuqday dhaheen. Saa darteed laba macalin oo gaamurena Chivu gaadgaadayaan, Allegri iyo Conte. Walla horyaalka waa lis hayaa carar, waa kaasa kulamada socda markii qaramada laga soo laabto Inter ha isku kufaan. Saddexdan kooxoodna.
Waxay ka sameyn yihiin koox Champions League ciyaareysa male, halkan horyaala ka dhexeeya tartanka. Marka hadduu meesha ugu cuslaa u maraa, sida ay jaraa'idiyada Talyaaniga ay leeyihiin. Sidoo kaleetana horyaalka waxaa ogaateen sheekada fanole fare kama qodno. Koox kastoo sideed kulna u dhiman, every team eight games ay ciyaareysaa. Marka horyaalka walle waa kululyahay, caadina maha, saaxiib yaal, sida muuqato meel xiise badan u maraa. Kadib Corriere dello Sport waxay soo qaateen mowduuca Roma oo ka badiyeen kooxda Lecce 1-0. Wiilka lagu magacaabo Faes ayaa go'aamiyey. Gasperini wuxuu dhahay media lama hadlaa, wuu ka aamus kadib markii Europa League ay kasoo reebtay Bologna. Ilaa hadda waa xanaaqsan yahay. Coppa Italia waa laga reebay, saa darteed wuxuu dhahay top four aan u dagaalamaa. Hadda waxaa waa Juventus iyo Roma waxay leeyihiin 54 dhibcood, Como ka sareysa 57 dhibcood leh. Comana shalay 5-0 ku badiyeen. Nico Paz mar kale wacdaro dhigay. Fabregas kooxdiisaaba kaalinta afaraad haatan ku xogtay Juventus iyo Roma. Walla horyaalku waa adag yahay sida muuqata. Atalanta xataa waa soo gurgurinaya, 50 dhibcood ay leeyihiin. Nimankii Lazio baryahan form fiican ay heleen, waa guuleysteen, ayagana 43 dhibcood ay lama soo dhawo. Laakiin waxaa la yaab eh meesha Como hadda ay fadhiyaan in 57 dhibcood ay leeyihiin. Napoli oo ku jirta booska saddexaad waxay ka sareysaa shan dhibcood kaliya ka sareysa. Fabregas waxaa waaye hadduu xilli ciyaareedkan Champions League Como keenaa, ninkaa meeshaan ma sii jooga ay ciyaareen. Haddii aan eegno majalada caanka Tuttosport, ayagana waxay dhaheen Juventus maamulkooda waa boodeen. Spalletti kulankii loo balansanaa xitaa hadda waxaa la rabaa qaramada markii la aadayo in la wada fariisto, qandaraas in laga hadlo. Saaxiib, waxaa la xiirane mustaqbalkaaga iyo jaambaha isku xiran. Champions League noo keen, kaalin afraad keen, contractiga 2028 waa gaarsiinaynaa, ciyaartoyda rabta ku keenan. Laakiin haddii la waa Champions League, anaga 100 milyan khasaaraan galaynaa, adna waa ku daysaa la Spalletti. Marka runtaa la isku sheegay, Juventus weji male, waxay ka xumaadeen barbardhicii Sassuolo. Hadda marka mustaqbalkii Spalletti cirka loo tuura, asile dhulku asile gacmaha ku qabsan karo. Sideed ciyaaro ku xirantaa le siduu isku badbaadiyo iyo inuu kaalin afraad keeno. Marka wax kaloo laga hadlaya ma jirtaa leh, ciyaartoy keenis iyo yaa dirnaa, yaa fasaxnaa. Horta adaaba taada ku haystaa, laba afraada noo keen, markaas waxaas ka hadlaynaa. Meetingkii loo balansan hadda markii qaramada la kala aaday isbuucan, isbuuca dambe qaramo lagu maqan yahay, qorshaa la dejirabe, qorshahaas wax ka jir ma laha le saaxiib, socaal le wadadaada galaal leh. Sidoo kale Tuttosport waxay soo qaateen Pio Esposito keliya Inter ka nool ay dheheen, inta kale cid nool ma laha sida muuqato. Waxay kaloo jaraa'idkan soo qaateen Roma oo 1-0 ku badiyeen. 1-0 specialist waa kooxda Roma xilli ciyaareedkan top 5 league, sababtoo Roma lix ciyaaro kala duwan min 1-0 ay ku badiyeen. Haddii lasoo qaato kooxaha kale ee top 5 league, Angers iyo waxaa lasoo qaadan karaa iyo Lille ayay la mid yihiin oo min 1-0 ku badiyeen. Waxaa ka badan oo keliya AC Milan iyo Olympique Lyon oo u suura gasho toddoba ciyaaro kala duwan inay min 1-0 ku badiyeen, sida Opta Paulo xogta ay kusii kabaysa. Marka sheekooyinkaasa Italian papers ka saaran. Ugu dambeyntii xitaa Tuttosport waxay leeyihiin Lois Openda iyo Jonathan David waa laba flop ay dhaheen. Flop haba ahaadaane, yaa naga sii gadanaya? Taasaa ugu sii daranba. Mushaar badanna kooxda waa ka qaataan, flopna waa yihiin sida muuqato labadaas. Marka Juventus aad ugu qasaaran. Davidna free ugu imaada, mushaar culus 6 milyan euro meelahaas ka qaataa. Openda 50 milyan ay kasoo bixiyeen, almost 4 milyan oo euro ka qaataa. Laba flop waxay dhaheen, laba flop oo naga gadanaya, mushaarna kaa rabaan, khasaaraan ku jirna ay dhaheen. Marka khiyaare muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.